Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteenna subaxnimo ee saaka oo Jimco ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Villa Soomaaliya oo isbeddel xooggan ku sameysay talisyada ciidan ee baraha koontarool ee magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kaleeta idiin soo gudbin doonaa safar madaxweynaha Somaliland uu ku joogo Imaaraadka Carabta oo dhaliyey hadalhayn badan. Waxaa sidoo kale Somaliland ay war culus ka soo saartay dagaal beeleed khasaare badan geystay oo ka dhacay gobolka Sanaag. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid noqonaya shacabka dalka Mareykanka oo Donald Trump uga digay inuu dib ugu laabto dagaalka ka dhanka ah Iiraan, iyo Sacuudiga iyo Kuwait oo si rasmi ah u diiday qorshe uu watay Mareykanka oo ka dhan ahaa dalka Iiraan. Qodobada iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan wararka iyaga subaxnimo. Ha yeeshee daawade, haddii aad ku cusub tahay boggeenna kusoo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaree wararkeenna. Aanu ku bilownay Villa Soomaaliya ayaa isbeddel weyn ka sameysay baraha koontarool ee magaalada Muqdisho kadib markii isbeddel ay ku sameysay talisyadii ciidan ee ku sugnaa barahaasi. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa isbeddel ku sameysay saraakiisha iyo ciidamada ku sugan baraha koontarool ee laga soo galo magaalada Muqdisho, iyadoo ciidamadii iyo taliyayaashii hore ugu sugnaa lagu beddelay kuwa cusub. Tallaabadan oo muddooyinkii u dambeysay si tartiib ah u socotay ayaa lagu sheegay qorshe lagu adkeynayo amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan baraha laga soo galo magaalada caasimadda ah iyo goobaha lagu hubiyo gaadiidka. Ha yeeshee ilo xog ogaal ah ayaa sidoo kale sheegaya in arrintu ay sidoo kale leedahay miisaan siyaasadeed oo la xiriira marxaladda kala guurka ah iyo loolanka adag ee xilligani ka taagan magaalada Muqdisho ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo xoogagga mucaaradka. Taliyayaal iyo taliye ku-xigeenadoodii hore ugu sugnaa baraha koontaroolada magaalada Muqdisho ayaa loo bedelay gobollada dalka kadib markii Villa Soomaaliya ay u aragtay inaysan si buuxda ula jaanqaadi karin qorshaheeda siyaasadeed. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa sidoo kaleeto inoo sheegay in Villa Soomaaliya ay xoojisay awoodda ciidamada iyo saraakiisha ay ku kalsoon tahay, kuwaas oo loo kala qaybiyey gudaha magaalada Muqdisho iyo baraha koontaroolada ee laga soo galo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Isbeddelka ugu weyn ayaa laga dareemay dhinaca waqooyi ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddooyinka ka yimaada duuleedka degmada Kaaraan ilaa suuqa xoolaha. Ciidamo xooggan oo halkaas muddo ku sugnaa ayaa la beddelay, iyadoo madaxtooyadu la sheegay inay u aragtay inay yihiin cudud amni oo xiriir dhow la leh dhinacyada mucaaradka, gaar ahaan madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Saraakiishii hogaaminaysay ciidankaas ayaa lagu beddelay saraakiil cusub oo ay soo xulatay madaxtooyada Soomaaliya, taasoo qayb ka ah dadaalka ay Villa Soomaaliya ku doonayso inay si dhow u maamusho amniga guud ee magaalada caasimadda iyo dhaqdhaqaaqa ciidamada xilli dalka uu galay marxalad doorasho oo muran badan dhalisay. Arrintan ayaa imaaneysa xilli siyaasadda dalka ay marayso meel adag, islamarkaana ay sii xoogeysanayso doodda ku saabsan qaabka iyo wakhtiga iyo maamulka doorashooyinka oo socda. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa dhankooda shaaciyey jadwal la xiriira doorashooyinka heer dowlad goboleed, balse weli waxaa muran ka taagan yahay hanaanka doorashada heer federaal iyo sida lagu gaari karo heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. Mucaaradka ku mideysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay diyaar u yihiin wadahadal siyaasadeed, balse waxay ku xireen sharuudo ay ka mid yihiin in la joojiyo tallaabooyinka doorasho oo ay ku tilmaameen kuwo hal dhinac ah, lana abuuro hannaan dhexdhexaadin ah oo ay dhinacyadu ku wada hadli karaan si kalsooni ku dheehan tahay. Dhinaca kale, safar uu madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Ciro uu ku joogo dalka Imaaraadka Carabta ayaa dhaliyey hadalhayn aad u xooggan. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo booqasho ku jooga dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa booqashadiisu waxay dhalisay hadalhayn siyaasadeed oo xooggan xilli maamulka Hargeysa uu isku diyaarinayo xuska 18-ka Mey. Safarka madaxweyne Ciro ayaa la sheegay inuu la xiriiro danaha Somaliland, xiriirka ay la leedahay Imaaraadka iyo dadaalada ay maamulka Hargeysa ku dooneyso inay ku xoojiso taageerada diblomaasiyadeed oo ku aadan aqoonsi raadinteeda muddada dheer. Shacabka Somaliland ayaa si dhow ula socda booqashada madaxweynahooda, iyagoo sugaya inuu dib ugu soo laabto magaalada Hargeysa ka hor munaasabadda 18-ka Mey.
Oo maamulka Somaliland u asteeyo sanad guuradii ka soo wareegatay markii ay sheegeen inay ka go'een Soomaaliya inteeda kale. Wararka kala duwan ee ka soo baxaya Hargeysa ayaa sidoo kale sheegaya in dad badan ay aaminsan yihiin in safarka madaxweyne Ciro ee Imaaraadka uu ku joogo uu kala soo laaban karo fariin siyaasadeed oo muhiim ah, gaar ahaan maadaama uu horey u sheegay in shacabka Somaliland ay maqli doonaan war farxad geliya inta lagu guda jiro xuska 18-ka Mey. Madaxweyne Ciro ayaa horey u sheegay in Somaliland ay filayso tallaabo cusub oo diblomaasiyadeed, isagoo si dadban u tilmaamay in dal kale uu ku soo biiri doono aqoonsiga Israa'il ay u sameysay maamulka Somaliland. Hadalkaas ayaana sare u qaaday rajada taageerayaashiisa, balse wuxuu sidoo kale kordhiyey walaaca ka jira magaalada Muqdisho ee ku aadan aqoonsiga diblomaasiyadeed ay helayso maamulka Somaliland. Waxaana xusid mudan in dowladda federaalka Soomaaliya ay si adag uga soo horjeedo tallaabo kasta oo lagu aqoonsanayo Somaliland, iyadoo ku adkeynaysa in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah dhulka Soomaaliya, islamarkaana aanay jirin awood shisheeye oo si gooni ah ay ula macaamili karto ama ula macaamili karo gobol ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Somaliland oo caalamku weli u aqoonsan yahay qayb ka mid ah Soomaaliya ayaa muddo ka badan 30 sano raadinaysa aqoonsi caalami ah. Ha yeeshee, dadaalladaas waxaa hor istaagay mowqifka dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo dalal kale oo taageera midnimada iyo madax-bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Isla wararka arrimaha gudaha Somaliland aan ku guda jirnaaye, xukuumadda maamulka Somaliland ayaa si deg deg ah ugu baaqday in la joojiyo dagaal beeleed khasaare naf iyo maalba leh sababay oo ka dhacay deegaanka Carmale oo hoostaga degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdalle Maxamed Sandheere ayaa sheegay in dagaalkan oo soo noqnoqday uu sababay khasaare weyn, islamarkaana xukuumaddu ay shir deg deg ah ka yeelatay sidii loo joojin lahaa colaadda. Waxa uuna tilmaamay in ciidamada kala duwan ee jiidda hore ku sugan lagu amray dhexdhexaadinta inay ka qayb qaataan oo ay kala dhex galaan beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya duleedka Ceerigaabo. Wasiirka ayaa sidoo kale ugu baaqay dadka deegaanka inay gacan ka siiyaan ciidamada kala duwan ee ka qayb qaadanaya qaboojinta colaadda, isagoona ku adkeeyey in la baajiyo in dhiig dambe uu ku daato dagaalkan soo noqnoqday ee u dhexeeya labada beelood ee walaalaha ah. Markaana qodobada dibadda haddii aan guda galno, shacabka Maraykanka ayaa madaxweynaha dalkaasi uga digay inuu dib ugu laabto dagaalka ka dhanka ah dowladda Iiraan. Qaar ka mid ah shacabka Maraykanka oo lagu sameeyey aragti aruurin muddo socotay oo warbaahinta dalkaas ay u guda gashay sida ay u arkaan dib u bilaabashada duulaanka ka dhanka ah Iiraan, waxay intooda badan isku raaceen inaysan habbooneyn colaad cusub. Waxayna ugu baaqeen madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump inuu xoogga saaro dadaalada wadahadallada iyo heshiisyo ay la galaan dhinaca Iiraan si looga fogaado colaad saameyn taban ku reebta Bariga Dhexe iyo dunida inteeda kale. Donald Trump ayay si gaar ah ugu jeediyeen inuu isbarbar dhigo wakhtiga colaadda iyo haatan oo xaaladda xasiloon tahay si uu u ogaado natiijada, maadaama dad badan oo xitaa ay ku jiraan muwaadiniin Amerikaan ah ay saameysay colaadda xooggan ee u dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan. Ugu dambeyntiina, dowladaha Kuwait iyo Sacuudiga ayaa si adag uga hor yimid qorshe uu Donald Trump ku doonayay inuu marinka Hormus kaga weeraro saldhigyadiisa ku yaala labadaasi dal. Warbaahinta Maraykanka ee NBC News ayaa warisay in dalalka Sacuudi Carabiya iyo Kuwait ay ka diideen madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump inuu isticmaalo saldhigyada militari ee ku yaala dalalkooda si loo fuliyo howlgal militari oo la xiriiray marinbiyoodka Hormus. Sida lagu sheegay warbixinta NBC News, Trump ayaa doonayay qorshe militari oo lagu fuliyo marinbiyoodka Hormus, kaasoo la sheegay inuu xilligaasi wajahayay xiisado iyo hanjabaado la xiriiray Iiraan. Ha yeeshee, Sacuudiga iyo Kuwait ayaa la sheegay inay diideen in dhulkooda ama saldhigyadooda militari loo adeegsado howlgalkaasi, arrintaasi oo si weyn u xadiday awooddii iyo dhaqdhaqaaqyadii militari ee Maraykanka uu ka qorsheynayay inuu ka fuliyo marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormus. Si kastaba ha ahaatee, marinbiyoodka Hormus ayaa ka mid ah meelaha ugu muhiimsan dunida ee maraakiibta shidaalka iyo ganacsiga caalamiga ah maraan, waxaana muddo dheer ka jiray xiisad siyaasadeed iyo kuwo militari oo u dhexeeya dowladaha Maraykanka iyo Iiraan.
Xiritaanka ama khalkhalgelinta marin-biyoodka ayaa saameyn weyn ku yeelan karta dhaqaalaha caalamka iyo suuqyada shidaalka. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa tabintii subaxnimo ee saaka oo Jimco ah. Daawade, haddii aad ku cusub tahay janaalkeenna kusoo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheer garee wararkeenna. Mahadsanid.